Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Xog Waran. Qodobada idinku waan intaynu barnaamij ku guda jirnana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markaasi wadahadal ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo Kismaayo ugu yeeray. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno ciidamo Kenyana oo qarax lagula eegtay xadka Soomaaliya iyo weerarkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhegeysan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo markaasi si adag uga hadlay arinta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi ka sameynayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana oo mar kaliya barnaamijka Xog Waran. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Waxayna noqonaysaa warar dheeraada wuxuu kasoo baxayaa qarax lala eegtay askar Kenyaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhaca xadka kala qaybiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa lagu soo waramayaa in lagula egtay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Kenya xili ay wadeen howlgallo amni xaqiijina. Ilwareedyo kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxaasi, weliba askarta markaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay. Al-Shabaabna waxay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi iyagu oo baahiyey, inkastoo khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya aan la ogeyn. Muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa kordhinaya weerarada ay ka fulinayeen gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada xadka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda Kenya oo ku aadan arrintaasi. Waata qeybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uuna markaasi noqonaya dadka siyaasadda ku xildheer waxay sheegayaan khudbaddii shalay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland uu ka jeediyey xafladdii caleemasaarka ay ahayd mid dabcan u muuqatay mid diraysa fariin nabadeed oo ku wajahan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jubbaland oo soo hadal qaaday khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kala dhexeeya iyo culeyska siyaasadeed uu kala kulmayo ayaa u rogay inuu diyaar u yahay wadahadal ula galo dowladda Soomaaliya si loo xaliyo rabshadaha. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal uu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, markaasina la xaliyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu tilmaamay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay tanaasul sameeyaan, isagoo xusay inuu diyaar u yihiin inuu la hadlo lana fariisto, islamarkaasina uu la dhammeeyo wax kasta oo jira. Haddaba xili Axmed Madoobe uu ka hadlayay arrintaasi, isagoo dhinaca kaleetana madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu yimaado magaalada Kismaayo iyo madaxda kale ee dalka kalena hadlo markaasi waxa ay tabanayaan, waxaana khudbadii Axmed Madoobe hadaladiisi ka mid ahaa.
Anigu matalaadaan lahaa kasto sababtoo gobolahaayeen ha laga wada lama hayo. Waxay la tahay beri waxaa stop la yidhaahdee oo stop waxaanu leeyahay dastuurku intaa in ka badan ma xamili karo, halkaa ha lagu joojiyo. Waxaa aada looga hadlaa dayn cafis. Waan soo dhowaynaynaa deynta in lanaga cafiyo oo shaksi kastoo Soomaaliya ilmaha yarka ee deynta lagu leeyahay ee uuna ogeyn wax galay. Aniga maanta Axmed ahaan nin weyn baan ahay, ilaa dowladdiio waxaan ahaa ardadii kuleejooyinka dowladda wax kusoo baratay oo canshuur lagu soo koriyey oo wax ku soo baratay. Deynta lagu leeyahay aad la igama dhaadhicin karaya haddaana dowladnimadiiyo buwaagta dib ugu noqon. Waxay tahay markaa deynta la cafiyayo waan rabnaa in la iska cafiyo. War deeqda hadda aan qaadanayno iyo deynta la cafiyayo waxa laga helayo iyo canshuurta aan qaadanayno, accountability ha la helo, horta hala xisaabtamo oo waxaan aan ogaada waxaan ku leeyahay. Waxaad maqlaysaa 100 milyan baa qola bixisay, intaasaa la bixiyey, maa shahidnaa maalika ahli meelay ku dhacdayna war looma hayo, waxbana lama. War deyntana ha lanaga cafiyo, xisaab celinna ha la helo, dadkuna ha u sinaadeen. Taana waan odhan lahaa, waan soo dhaweynaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Meel looga warwareega ma laha. Bulshadu waa inay isku mid noqoto siyaasiyan. Intaas waad ka wada rabtaan, mana ahan si qof ama qaar inaga mida u rabaan inay waxu jiraane. Waxaan la rabo waxay wax guud oo innaga inala wada jira oo aan u wada baahannahay. Waxaan ku wada gaari karnaa wada shaqaynta iyo isku dhawaanshaha iyo isku kalsoonaad. Qolada la yidhaha international community-ga juhdi badan bay Soomaaliya geliyeen, wax badan bay qabteen, waan u mahad celinayaa juhdigay geliyeen, dhaqaalahay ku bixiyeen. Laakiin hal baan rabaa inaan wax yar ka hoos idhaahdo. Safiirada iyo beesha caalamka dadka matalaya, nin walbaba adiga CV-gaaga iyo intaan joogo waxmayna dhicin ha ka dhigin. Waxa dhabta ee waddanka ka jira intaad ka hadashaan, policy-ga waddanka iyo wanaaggaad uga tegaysaan ka shaqeeya, laakiin ha ka shaqaynina Axmed raalliha kaa noqdo iyo hebel raalliha kaa noqdo iyo kan ha kaa noqdee. Waxa laga shaqaynaya ha noqoto wax noocaasa. Laakiin guud ahaan waan uga mahad celinaynaa weliba tallaabooyinka ay qaadaan iyo maanta siday waxu jiraan iyo inay dareemaan waddanka dhibaata inay ka jirto. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan leeyahay Markaan ase Jubbaland nahay, waan soo dhoweynaynaa cid kasta oo maanta wanaag nagala shaqaynaysa, oo dib heshiisiin nagala shaqaynaysa, oo canaanaan leenahay noo sheegaysa, oo wax aan ku khaldannahay naga qabanaysa. Laakiin waxaaba inta Soomaali baahnahay caalamka laakiin ay leedahay waa siinay. AMISOM waa loo mahadceliyey, horena waa loogu mahadceliyey. Mahadcelinteeda waxay asal u ahayd inay dhiiggooda iyo naftooda u hureen. Waxaan rabaa ciidanka AMISOM inay taariikh Soomaaliya uga tagaan. Ma aha inay joogaan oo dhufaysyada ku jiraan. Waxay u baahan tahay inay tagaan oo Soomaaliya ay uga tagaan wax fiican, oo ciidan Soomaaliyeed oo dhisan oo hubaysan oo tababaran oo lagu wareejiyo oo laga tago. Laakiin hadday noqoto ciidankii Soomaaliduna inuu bannaanka ku baaba'san yahay, iyaguna ay tufaaxa iyo qaraha iyo liinbabeelmada dibadda looga keena, lacagna la qaato, macno badan ma samaynayso. Legacy aad ka tegaysaa ma wax dhimaysee. Ciidan Soomaaliyeed annagana nagu canaanta, weliba si culayska aan u dareennana waardiyayaasha badan ee meelo badan saaran eed ilaalinaysaan intaad ka gudubtaan isku tashada dhaha. Anoo idiin mahad celinaya, haddana hawshaha laga shaqeeyo. Midnimada shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo, hal la xoojiyo, waana muqadas, meel looga wareegana ma laha. Waxaa loo baahan yahay in si tixgelin leh iyo dulqaadasho leh iyo isu tanaasul leh aan uga wada shaqayno wax kasta oo ummaddeenna isu geyn karaya. Waxaan rabnaa inaan difaacano wax kastaoo qadiyadaha dalkeenna iyo dadkeenna ay wax ku noqon karaan. Aan gacmaha isqabsanno si aan u guulaysano. Dalka Soomaaliya ayaa Allah idinku wada abuuray, meelaan kala aadnana ma laha. Iska daa Soomaaliya, derisyada kaleen leenahay. Waxaa la yidhaahdaa deriskaaga aad uma samaysatid, Ilaahay baa kuu sameeya. Kuwa aan leenahay laftirkooda yaa waxay tahay inaan u baahan nahay inaan garanno deriska aan nahay waxay noo yihiin. Waxaan rabay inaan u mahad celiyo oon salaantana ku daro wafdigii ballaarnaa ee Kenya inooga yimid ee uu hogaaminayey majority leaderka Aadan Barre Ducaale, ee uu ku jiray Yuusuf Xaaji, oo inta badan ahaa mas-uuliyiin oo aan odhan karo waxay waktigooda u soo bixiyeen, wax badan usoo qaateen inay nagala qayb galaan culayska iyo waxa aan ku jiro. Una idiin caddaynayay, waxaan marar badan maqlayaa Jubbaland Kenya ku darsanaysaa iyo xaggay u socotaa, waxyaalaha asaadiirta ee inta badan meelaha lagu riyoodo. Hal taako oo Soomaaliya ka mida meel loogu og. Waxaan in badan ka hadlay oo mar laga hadlayo xuduudka Mandheera iyo xuduud laga wada hadlaya, waxaan lahaa war arrinta federaal baa iska leh. Iyadoo hadda dhibka annaga uu nagu dhacayo yaa waxaan leenahay waa federal issue, aniga melihi, shaqadayda ma aha. Ma aha inaan Soomaali ku waxaynayno qaab u samaynayno. Iyaguna hal taakoo Soomaaliyana uma socdaan. Wixii labada dowladood ka dhexeeya wax iyaga ka dhexeeya, dowladaha ka wada hadlaya, dariiqay ku wada hadlaya iyagaa yaqaana. Taas mas-uuliyaddeeda aniga ma aha. Waxaan ugu mahad celinayaa wanaagga iyo ciidankooda iyo waxay nala qabteen iyo kuwa kale AMISOM nala jooga intaba. Arrimaha amniga horaan uga soo hadlay. Waxaan rabaa inaan ku gunaanado. Waxaan intiinaan ka ballan qaadayaa hortiina inaan ka shaqayno isu keenis iyo nabad. Saaxiibadayda maqan aan si kastoon ku raadin kara ku keenno, aan midayno oo dadkaas iyo waxay tabanayaan aan ka jawaabno. Laakiin tabashada Soomaalida inaad dhegaysatood in wadda mooye, waxaa adag inaad mar walba jawaabtooda aada bixiso. Laakiin intaan dadaali karna waan dadaalaynaa. Idinkana saan shalayba idinku sheegay, qof kastoo wax tabanaya, anu macsuumay, qof macsuumina ma jire, qof walba wuxuu tabanayo waxa la sheeganayo in laga wada shaqeeyo. Soomaaliya meeshay ku socoto waxay la tahay dib u heshiisiin iyo wadahadal iyo isafgarad baan ku baaqaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, saaxiibkay Abshir oo hadda wakiilka guddoonka baarlamaanka, waan idiin baahannahay, madaxdayadii baa tihiin, aan isasaxna noo imaada, waxaan ku kala khaldannahay aan isweydiino, inagoon cidina dhexdhexaan isu. Haddaad soo hagaagi weydaan waxba dhimale, annagaa idiin soo hagaagayne meeshaad rabta. Aad baan idinka mahad celinayaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa baaq waxa uu diray mucaaradka iyo muxaafidka dowladda Soomaaliya, isaga oo ka dalbaday arrimo dhowra. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta calanka Soomaaliya oo ku beegnayd 12-ka Oktoobar ayaa waxa uu ka hadlay midnimada Soomaaliya ee muhiimaduu leeyahay calanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre waxa kaloo uu sheegay in qof kasta oo Soomaaliya loogu baahan yahay inuu ilaaliyo astaanta qaranka si loo helo xuriyad. Ra-iisul wasaare Khayre waxa kaloo uu sheegay in waajib ay tahay in la ilaaliyo xuduudaha dalka, taasina waxa uu sheegay inay ka horeyso in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya.
Qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo naga mid ah, meel walba oo uu dalka ka joogo ama ay ka joogto, mucaarad iyo muxaafid, oo fursad u heshaa inuu qarankiisa matalo ama ay qarankeeda matasho. Waxaan taariikhda ku geli doonaa sida aan u ilaalino qarannimada, madax bannaanida, sida aan u ilaalino hantida qaranka ugana fogaano musuq maasuqa, sida aan u ilaalino midnimada, sida aan u ilaalino xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Aan xajinno calankaas walaalaheennii naga horreeyey ay naf iyo maal ku soo bixiyeen, dhiig u soo hureen, si annaga oo ah kuwa hadda nool aan ugu sii gudbinno kuwa naga dambeeya, innagoo xor ah kuna nool nolol ka wanaagsan tan hadda aan joogno, si aan ugu gudbinno carruurteenna.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxauu imaanayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid kacsan, islamarkaana diyaarado laga leeyahay dalka Kenya ay si sharci darraha kusoo galeen gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xog waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena maalinlaha halkan aad ula socotid, insha Allah.